Kevin De Bruyne oo shaaciyey sababta Manchester City u diiday inay kordhiso qandaraaskiisa. Ciyaaryahanka khadka dhexe ee Manchester City, Kevin De Bruyne, ayaa si furan uga hadlay go'aanka kooxda ee ah in aan la cusboonaysiinin qandaraaskiisa, isaga oo sheegay in xaaladda guud ee kooxda ay sabab u tahay tallaabadaas. De Bruyne oo la hadlayay warbaahinta ayaa yidhi: "Sababta ay u gaareen go'aanka in aan la cusboonaysiinin qandaraaskayga waxay tahay in kooxda oo dhan dhibaatoonayso xilli ciyaareedkan. Waxaa laga yaabaa haddii kooxda aysan dhibaato ku jiri lahayn, aniguna aan ku soo laaban lahaa sidii hore, in go'aan kale la qaadan lahaa." De Bruyne oo ka mid ah ciyaartooyda ugu waaweyn taariikhda Manchester City ayaa si wanaagsan ugu soo laabtay garoomada kadib dhaawac dheer. Hase yeeshee, go'aanka kooxda ayaa u muuqda mid salka ku haya arrimo waaweyn oo xagga qorshaha mustaqbalka ah. Waxa uu intaas ku daray in aysan jirin wax wadahadal rasmi ah oo uu la yeeshay maamulka kooxda oo ku saabsan qandaraas cusub, taasoo muujinaysa in go'aanku yahay mid hore loo sii qorsheeyey. Kevin De Bruyne oo 32 jir ah wuxuu kooxda ku biiray 2015-kii, wuxuuna ku guulaystay lix horyaal oo Premier League ah, hal Champions League iyo koobab kale oo badan. Wuxuu kooxda u saftay in ka badan 400 oo kulan, isagoo dhaliyay goolal badan iyo caawino la xasuusan karo. Waxaa la filayaa in go'aanka Manchester City uu noqdo mid saameyn ku yeesha taageerayaasha kooxda, kuwaas oo aad u jeclaa De Bruyne kana dhigtay halyey buuxa oo Itixaad ah. Haddii aad ilaa dhammaadka soo gaartay, ha ilaabin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad asxaabtaada la wadaagto. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.